Xubnaha Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona kulankooda kaga hadlay xaalada dalka iyo muddaxileedka dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaas oo ah xisbi ka aasaasan gudaha dalka.
Soo cadaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin, taariikhdiisa 40 sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeysay halkii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dhar cad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi. Madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacyga inay tahay. Wuxuu u haystaa awooddu inay ciidanka iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awoodto weli u haystaa. Waa caqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhoweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka, hadalkiisii ugu horreeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed way dhegaysteen. Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay, haddana sharciyo muhiima ay baasgareeyeen maadaama asaga uu oggolaa inay saas yeelaan. Wuxuu u haystaa baarlamaanka muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socoto iyo baarlamaanka oo u sheegayey waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay soco karaan yoon u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha 4-tii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo tillaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday, xukunkan si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinay xalay, sida lagu buuxin karo firaaqa dastuuriga ah hadduu madaxweynaha waantoobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo. Tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharci, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharcigoon la ilaalinay ka imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigii wuxuu ku dhammaaday xalay. Wakhtigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanaan taariikhdii soo marta dalkan xilligii uu xurka ahay aanaan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku soconno.
Deeq Macnijino Jekay, Zab TV, Muqdisho.